Jawi colaadeed oo ka khatarsan kii 15-kii bilood ee ugu dambeeyey ayaa Bariga Dhexe u gala. Way caddahay haatan in wadamada Carbeed ay haatan waabaas uu u baryey, islamarkaana ay gebi ahaanba kusoo hamaansaday adduun ay iska indhatirayeen xaqiiqooyinka dhabtaah ee ka jira, oo ay ku jirto in dhulkooda si aada u xoogan loo boobo, loo darban yahay. Sidoo kale way caddahay in wadamada Carabtu haatan aysan haysanin dooq kale oo aan ahayn inay taageeraan gobonnimo dirirka Falastiin. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Warwareyn aad ku maqli doontaan wararka iyo xogaha ugu dambeeya aynu kusoo xuuraanay, islamarkaana kusoo ururinay shir qarsoodi ah iyo mid la og yahay labadaba oo ka soconaya magaalada Teheraan ee xarunta wadanka Iiraan, kaasoo lagaga hadlayo qaabkii loo diyaari lahaa dagaalka aadka u weyn, iyadoo Iiraan marakan ay ka faa'iidaysanaysa waxay u aragtay kanshadii ugu weyneed ee abid ay u heshay markan, iyadoo oo wadamadii Carbeedna ay soo fuuleen sallaanka saaxadana ay yimaadeen, iyagoo marakan rumaysan in uu Netanyahu dhammaan wadamada caalamul islaami oo dhan ciddii uu ka gaadho, gaar ahaan Jasiiratu Carab, uu marba doonayo qolo inuu madaxa dhulka ugu dhufto. Warwareyn barnaamijka aan u bixinay waa mid ka mid a kuwa ugu ballaaran ee markaasi afkeena hooye ku baxa ee xogogaalnimada qotada dheer iyo fahamka heerka sare ee wararka caalamka oo dhan. Mar walbana waxaad ku heshaan barnaamijyo aad ula yaab leh. Sidoo kalena barnaamijkeena dhacdooyinka adduunka iyo sidoo kale barnaamijkeena Horfadhi Media Group idilkood waxay ka mid yihiin wararka tobanaanka ah ee ka gaan ka gaan dunida oo dhan ee aad heshaan. Waxaana ugu roonaanaa ummadda Soomaaliyeed inay helaan warar taabagala, xaqiiqooyina, sidoo kalena macluumaad heer sare ah oo ah kuwa ugu dambeeya ee dunida iyo kuwa kale ee sirdoonadu isla wadaagaya. Saacadihii ugu dambeeyey laba kulan oo waaweyn oo mid walba uu yahay mid miisaankiisa leh ayaa ka dhacay Tehraan. Mid haddeer oo aynu hadlanno ayaa uu ka soconaya magaalada Tehraan, midna wuxuu dhammaaday saacada ka hor intii aynu ku jirnay timinta tooska. Saraakiisha sirdoonka ee wadanka Turkiga uu hogaaminayo Ibrahim Kalin ayaa gaadhay magaalada xarunta ah ee Tehraan. Halkaasna waxay kula kulmeen xubno uu ka mid yahay wasiirka wasaaradda amniga qaranka ee sare ee ama wasaaradda loo yaqaano arrimaha qaadadhigista iyo xagaxagaysiga ee Ministry of Intelligence, Ismaaciil Khataib, iyo madaxa guud ee la taliyaha amniga qaranka ee wadaadka ugu sarreeya dalkaasi ee loo yaqaano the National Security Council loo yaqaano ama la yidhaahdo Supreme National Security Council, SNSCS, Cali Akbar Axmediyan. Ibrahim Kalin markii halkaasi uu tegay, waxaa la sheegay in macluumaadka laga wada hadlay diiradda lagu saaray qadiyadda dalka Falastiin. Markii ugu horreysana waxaa la sheegay in labada sirdoon ee Iiraan iyo Turkigu ay hoosta ka wada xariiqeen hal arrin oo ah in qadiyadda Falastiin ay la xidhiidho amniga qaranka ee wadamada caalam islaami, si gaar ahaan tan Turkiga iyo tan Iiraan, taasoo macnaheedu uu yahay hadeerto in meel laga wada taagan yahay haddii ay Israa'iil ku guuleysato kambaynkeeda iyo ololaha qariban ee dirista iyo weliba baabi'inta, cagmarista iyo sidoo kale xasuuqa, handadaada iyo yasida dadka reer Falastiin, in cidda kale ku xigi karta ay noqon karaan isla dalalka. Cabaas Araghchi, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi, ayaa daqiiqada ka hor intuusan shirku uusan bilaaban wuxuu sheegay inuu khadka telefoonka uu kula hadlay Xakaan Fidan, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee waddankaasi Turki. Labada wasiir arrimaha dibadeed waxay qaadaa dhigeen kulamada soo socda inay noqdaan kuwo muhiima, sidoo kalena sirtooda aad iyo aad loo dhowro. War yar oo kooban oo markii dambe uu qoray TV-ga dalkaasi Iran ee loo yaqaano Press TV ayuu ku sheegay kulanku inuu ahaa mid la mahadiyey, uuna kasii salballaadhna xataa waxyaalaha ay labada dali ay masaha ka yihiin arrimaha dibadda ee u gaasisnaa, sidoo kalena xataa kooxaha argagixisada ee iska maamulaya wadamada dhexdooda ee dalalka reer galbeedka cilaaqaadka la leh in sutida loo qabto. Wararka qaarkood ayaa sheegaya in dowladda Turkigu ay kala hadashay bacsiga iyo gagontirka kooxda PKK iyo kooxda YPG oo Maraykanka cilaaqaad la leh, halka sidoo kalena Iiraan ay miiska soo saartay kooxda Axmed al Sharac ee wadanka Suuriya qabsatay, iyadana in loo baahan yahay Turkigu inuu ilgaara ku eego oo aan loo soo tuumbaraacin oo aan loo soo dhex marin wadamada caalami islaami loona adeegsan, taasoo ay noqon karto dowlad maxamiyada oo ku biirta salada dalalka reer galbeedka, gaar ahaan Maraykanku uu tuurta ku sito, haddii loo baahdana loo isticmaali karo wadamada caalam islaami. Markii shirkaasi uu soconayay, dhinaca kale waxaa kaloo soconayay shir xasaasi ah oo ay lahaayeen taliska amniga qaranka ee wadaadada ugu sarreeya dalkaasi, gaar ahaan ciidanka Alquds, saraakiishooda lagu dhaato wasiirka wasaaradda arrimaha dibaddana uu gadaal kaga biiray Cabaas Araghchi iyo xubno sarsare oo ka socda kooxda iyo ururka awoodda badan ee uu hogaaminayay Maxamed Ismaaciil Darwiish oo ah ururka Xamaas. Xubnahani waxay ka wada hadlayeen markaasi qorshaha labaad iyo wejiga ay ugu tilmaameen inuu yahay kan guuldarrada Israa'iil lagu marki doono ee dagaalka soo jeejeela, taasoo ay u muuqato in gebi ahaanba aysan waxba kasoo naasacadaa doonin shirarka, maadaama Trump iyo weliba ninka loo yaqaano Netanyahu labadu ay kasoo doobiyeen magaalada Washington ee xarunta dalkaasi saalisadii hore, kadib markii uu Trump si waadixa uu u sheegay kuna hanjabay in dadka reer Falastiin ee Qasa ku dhaqan lagala wareegi doono deegaankooda, marka laga faramaroojiyana la gacmudi doono, dabadeed marka la faramudana gebi ahaanba dadka halkaas laga madluufi doono, kolkaana si aada u xoogan Maraykanka iyo kuwo kale oo isjiidanaya ay ku habsan doonaan. Taasi waxay noqotay arrin ruxitaankeeda yeelatay. Dabadeedna waxaa arrinta baasiinka kusii shubay ugana sii daray oo tuba tukuilow ka dhigay kadib markii Netanyahu oo la hadlayay wakaaladda iyo TV-ga.
Channel 14 uu si toosa u yidhi haddii ay Boqortooyada Sacuudi Arabia ay shuruud ka dhigtay in Falastiiniyiinta dal loo helo si loo agaadho nabad iyo wada shaqayno labada wadan ah oo ay yeeshaan cilaaqaad hagaajin, waa in ay Falastiin dal loo sameeya. Haddayba ku tiraabayaan oo ay ka dhigeen wuxuu ugu yeedhay shuruud iyo xayndaab, waa inay iyagu wadankooda ayagaa dal badan haystee ay dhulka siiyaan. Taasna waxay dhalisay caro aada u xoogan iyo cabsi wadna kurkurkeeda leh oo kasoo yeedhay wadamada Carabta, kuwana marakan u muuqda in uu waabaas u baryay islamarkaana ku hambabaray. Waxa ay u arkeen hadalladu inaysan xanaf lahayn keliya inaysan ku koobnayn, maadaama uu Maraykanka kasoo laabtay, inay tani ka dhigan tahay qorshe hoose oo ugu dambeyn wadamada Carbeed dhulkooda oo dhan lagula wareegi karaayo, islamarkaana lagu geli karo maxmiyad horleh iyo sidoo kale gumaysi. Shirarka xasaasiga ah ee u dhexeeya haddaba mas-uuliyiinta amniga qaranka ee wadanka Iiraan iyo wadanka Turkiga iyo sidoo kale mas-uuliyiinta kale ka socda Xamaas intuba waxaa isha ku haysa Talaabiib, waxaana u aragtaa Talaabiib in ay Iiraan heshay kansho aada u xoogan oo mar kale ay ku hagaajiso inay noqon karto hogaanka qayladhaamiya ee wadamada caalamka Islaami iyo caalam Carabi intaba ku tirtirsiinaya muhiimadda khaaska ee ay leedahay in lala diriro Israa'iil. Saraakiisha la kulmay Maxamed Darwiish oo kale waxa ay ku celceliyeen sida muhiimadda u tahay in laga faa'iideysto waxay ugu yeedheen dhiigga ay horeen kumaandayaashii hore iyo mas-uuliyiintii taliyaasha kala duwanaa ee laqmaday, kuwaasoo shahaadada wada qaatay oo ugu horreeyey Ismaaciil Haniya, Yaxya Sinwaar, Maxamed Daa'if, Sayid Xasan Nasrallah, Haashim Safi Aldiin iyo kumanaankii kun ee kale Falastiiniyiinta, Lubnaaniyiinta, Ciraaqiyiinta, Yamaniyiinta iyo Iiraaniyiinta mujaahidiintaha, ayaa lagu yiri warka qoraalka uu faafiyey markii dambe TV-ga Press TV. Wuxuuna sheegay in sababta ugu badan ee loo dilay xataa Xaaji Qaasim Suleymaani, taliyihii laqmaday ee wadanka Iiraan ee 5-tii sannadood ka hor uu Maraykanku diyaarad drone ku dhuftay isagoo magaalada Baqdaad kasii baxaya garoonkeeda diyaaradaha, in ay ahayd barbilowga in laysku dayo in la fashiliyo halganka la doonayo Qudus lagu xoreeyo. Laakiinse waxaa warka qoraalka ee minuteska la qaaday ee markii dambena Press TV uu daabacay lagu sheegay in keliya hogaamiyaasha Islaamiga iyo dhaqdhaqaaqayaasha, muwaadiniinta iyo dagaalamayaasha iyo sidoo kale waxa loogu yeedhay halyeeyada halgamaya ay kasii qaadeen dhiirigelin iyo in qof walba uu u baratamo in uu shahaadada markiisa halabsado. Tani waxyaalaha la yaab kale ee meesha laga soo saaray keliya maaha, macluumaado kale oo la helayo ayaa waxay muujinayaan inay Iiraan doonayso in hogaanka dagaalka markan ay kusoo biiraan wadamada Carbeed, marakanna ay Iiraan u arkaan alternative ama ay u arkaan dookh akhyaar. Iiraan waxa ay haatan ay sheegaysaa in wadamada Carabta ay ku khasban yihiin inay dhinaceeda soo jirsadaan, ayna arkaan wixii ay ku tiraabisay kuwii cilaaqaadka lala yeeshay ay kamid tahay dalka isku taga Imaaraadka Carabta, Morocco, Suudaanta burburtay iyo sidoo kale wadamada kale ee caalam Islaami sida Chad oo kale, idilkood ay khasaareen. Khasaaruhuna uu cad yahay in uu yahay mid aada u foolxun, weliba daran, liito, weliba qariban, waayo waxay sheegayaan in cid ka faa'iiday cilaaqaad lala yeeshay Israa'iil oo caalam Islaamiya weli aan la soo sheegin. Bal u fiirso wadamada Masar iyo Urdun oo 50 sannadood ee ugu dambeeyey ay heshiisyo kala duwan kula jiray, maxay ka faa'iideen? Maanta waxaa dhagaha aan looga duweynin dadka reer Falastiin: wadamadiina ayaanu keeninay, boos u baneeya, idinkana wadankiina ayaanu maag marinana, ayadoo la yidhi waxaa la sameynayaa halkudheg iyo jaantuskii la yaabka lahaa ee khariirada cusub ee Greater Israel. Taasi waa abaalmarinta ay helayaan ayay Iiraan ku tooqday. Islamarkaana waxay sheegtay sida keliya waxaan oo dhan lagaga hortegi karo inay tahay midnimo, isku duubni, diyaar garow iyo in gobolka oo dhan laga sameeyo abaabul dagaal, luuqadda oo dhanna la bedelo, marxaladda iyo weliba madaqada iyo weliba waxay ugu yeedheen bey-ada oo dhan laga dhigo mid hulaaqaysa si ay u dareemaan cabsi.